Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Saaxiibayaal, daawadayaal, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka oo si ku meel gaar ah loo doortay, xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa sargaal dhabarka u riday soo celinta kursiga Fahad Yaasiin iyo shirqool loo maleegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo weerar xoogan ku qaaday Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xogo ay warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka, ka mid noqda, ku biira, leegaraya, shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta, daawade saaxiib. Aynu ku bilowna haddaba. Waxaa inaga xasuusinaa marka hore inaad leegareyso oo aad sidoo kale la wadaagto saaxiibadaada adiga oo markaasina shargareynaya. Aynu ku bilowno markan, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Guddoomiyaha waa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa la doortay si ku meel gaar ah. Guddoomiyaasha labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa si ku meel gaara loo doortay kadib markii sidoo kale ay soo baxday xildhibaanadana maanta lagu dhaariyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo labada xubnood ee ugu da-da weyn ay qaadanayaan sida sharciga uu dhigayo hoggaanka xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, kuwaasi oo gaadhsiin doona in la doorto guddoomiye aqalka hoose iyo guddoomiye aqalka sare ah, si markaasi loogu sii gudbo oo guddoomiyaashaasi ay usii dhaqaajiyaan in guddoomiye ku-xigeenadu markaasi lasii doorto oo ay guddoomiye ku-xigeenadu iyo guddoomiyaashu ay dhaqaajiyaan in madaxweyne la doorto. Haddaba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa si kumeel gaar ah loogu doortay ama loogu magacaabay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Sidoo kale isna waxaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Soomaaliya loo magacaabay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad oo isna sidoo kale ah xubinta ugu da-da weyn aqalka hoose, halka Gaagaab isna sidoo kale uu yahay xubinta ugu da-da weyn aqalka sare. Labadan mas-uul ayaa waxay ahaayeen shakhsiyaadka ugu waaweyn ee da ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kala matalaya. Dalka ayaa sidaasi ku yeeshay baarlamaan cusub, iyadoo howlaha doorashada iyo diyaarinta la wareegaya baarlamaankan cusub ee 11aad ee Soomaaliya labadan xubnood ee Gaagaab iyo Dhabanacad ayaa sii dhaqaajin doona oo hoggaanka iminka la wareegay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, sargaal sare ayaa dhabarka u ritay soo celinta kursiga Fahad Yaasiin iyo shirqool markan u muuqdo in loo maleegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maalmihii ugu dambeeyey ee kala baxa doorashada ayaa la galay, waxaana isbarbar socda kuraas lagu dhegan yahay, kala jiidashada xildhibaanada iyo feeljignaan amni. Muqdisho waxaa lagu qabtay dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Waxaa soo baxaya xog culus oo ku aadan in sargaal awood badan ku leh NISA uu isu soo taagay qadiyadda kursiga Fahad Yaasiin iyo amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana dhacay kulamo xasaasi ah. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay wadahadal telefoon oo waqti badan qaatay markaasi yeeshay sargaal ka tirsan NISA oo hogaaminayo Korneel Cabdilaahi Daahir Cabdilaahi oo loo yaqaano Cabdilaahi Dheere, oo ah taliyaha dabagalka NISA kana maqan dalka, iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana looga hadlay digniinta ay NISA horey u soo saartay ee halista amniga Rooble iyo xal u helista muranka kursiga Fahad Yaasiin. Korneel Cabdilaahi Dheere ayaa si cad u sheegay in arrintan isaga iyo saraakiisha kale NISA kuna fekerka ah ay arrintan ku wajahan yahay markaasi dhexdhexaadnimo ama ku wajahayaan si dhexdhexaadnimo ah, uuna markaasi wadahadalka Rooble arrimahaasi kula lafa guray, sida ay xaqiijiyeen dadka ag dhowaa shirka. Fahad Yaasiin iyo Korneel Cabdalla ayaa isna ama markaas inkasta oo marar badan iskhilaafeen, haddana waxaa la ogyahay inay ahaayeen saaxiibo isku dheer kana siman astaamo badan, sida inay yihiin rag aan markaasi ka cabsan kiisaska qaar ee qaada tallaabooyin adag. Hadda waxaa xogta ay sheegaysaa in Cabdilaahi Dheere uu awooddiisa ugu sareysa markaasi gelinayo sidii maalmaha soo socda loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Isagoona durba la soo wariyey inuu meel dhow keenay isku daygiisa ku aadan xalinta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, korneelka oo muddooyinkii dambe Muqdisho ka maqnaa, weliba dibadda ku sugnaa ama weliba dibadda ku sugan ilaa iminka kadib isku day dil oo uu ka badbaaday, ayaa weli helaya digniino kaga imaanaya ama markaasi xagga amnigiisa ah, isagoo Maraykanka uga digayn inuu dalka yimaado. Waxaase uu dusha u ridanayaa xaaladahan cakiran kadib markii sidoo kale la sheegay in lagu qaarijin rabay isku day dilna uu kaga badbaaday hotelka Decale amaba airport ee ku yaala Xalane. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa la sheegayaa in dushiisa ama uu dusha u ridanayo xaaladaha cakiran ee kiiskaasi. Sida dhinaca kale, korneelkan ayaa waxa uu sidoo kale waa sida saraakiil la socday wadahadalka Rooble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah iyo sargaalkaasi ay sheegeen, waxaa Rooble iyo Cabdilaahi Dheere isku soo qaadeen ka hortagga shirqool laga cabsi qabo in ra-iisul wasaaraha lagu dilo, waxaana uu taliyaha dabagalka ballanqaaday inuu kiiskaasi gacan birah ku qabanayo. Doorashada oo xilligan soo gaartay wejigii ugu dambeeyey ayaa dadka u dhuunduleela siyaasadda iyo amniga waxay sheegayaan in laba arrin ay jirto oo u baahan ka fiirsasho. Waa tan koowaade, in xildhibaanada cusub iyo kudladaha ay leeyihiin looga baahan yahay feeljignaan si aan markaasi weeraro looga beegan, iyo tan labaad oo ah in culeyska uu ka tegayo Rooble maadaama mas-uuliyadda dalka ay ku wareegayso baarlamaanka cusub. Si kastaba, waxaa muuqata saameynta siyaasadeed iyo tan amni ee khilaafka Rooble iyo Fahad ay weli taagan yahay, iyadoona saraakiisha amni ee aan xildhibaanka noqon uguna horeeyo Cabdilaahi Dheere looga fadhiyo sugidda amniga iyo isu soo dhoweynta dhinacyada. Si kastaba xaaladda noqotaba, labadan xubnood oo aada isugu dhowaa waa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. La sheegana in Fahad Yaasiin uu markaasi ka shaqeeyey sidii Rooble uu markaasi u noqon lahaa prime minister ama ra-iisul wasaare, ayaa iminka ah ubucda ugu weyn ee markaasi kiiskoodu taagan yahay, iyadoo Rooble uu markaasi riixayo in Fahad laga saaro saaxadda. Waxaana dadka qaarkii ee aqoonta fog u leh ay sheegayaan inay yihiin ilma habrood oo dhanka habrahu ay markaasi yihiin kuwo markaasi iskala dhashay, sida la sheego ama la xaqiijiyey amaba markaasi la sheego, inkastoo aan xaqiijin karaynin Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay qaraabo aada u dhow yihiin, dagaalkooduse uu yahay mid aada u culus oo markaasi buuraha dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa si kulul u weedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka oo shir jaraa'id qabtay magaalada Jowhar ayaa si kulul ugu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu caqabad ku yahay horumarka guud ahaan ee dalka, gaar ahaan maamulka Hirshabelle. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sidoo doono isaga maamulinayo guddida doorashada heer federaal, isla markaana uu ku xadgudbay nidaamka dowladnimada dalka ayuu ku eedeeyey. Rooblow, waxaa doorashooyinkii Xamar ka dhacay aad ka samaysatay oo xishood darada ahaa waa la wada ogyahay. Kursiga Hob 086 waxaad ku haysataa dulmi, cadaalad daro iyo qabiil, sababtoo ah habraacyadii sharciga ahaa wuu soo maray kursiga oo waxaa dooratay 101 ruux oo beesha kursiga iska leh ah, waxaana ku tartantay laba ruux. Madaxda Hirshabelle ayaana markaasi markhaati ka ah, ayuu yidhi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ka hadlin doorashooyinkii ka dhacay Galmudug, Jubbaland, Puntland oo uu sheegay inay qaarkood ahaayeen kuwo aanan markaasi loo marin habraacii saxda ahaa ee doorashooyinka, islamarkaana kursiga Hob 086 uu habraaciisu dhammaystiran yahay uu diiday. Rooble waa shakhsi haatan markaasi ay ku cusub tahay marxaladihii qabiilka ee laga soo gudbay. Waxaan leeyahay waxaasi waa wax laga soo gudbay ee ha ku mashquulin Galmudug iyagoo dhexdooda markaasi iyagoo dhexdooda dagaalamaya inaad ciidan iyo hub u geyso oo geel u qasho, Beledweynena oo habeen kasta hubiyaal Shabaab ku soo tuuraan ciidankii la geeyey aad tiri ha laga soo celiyo, wax la qaadan kara maahan, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed oo isagoo arrimahaasi ka hadlayay. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Saaxiib daawada, nabaadiino.